Waa warbixintaada maalinlaha ah ee ku saabsan isbeddelka suuqa crypto, dhaqdhaqaaqyada waaweyn iyo wararka ugu dambeeyay, waayo dunida crypto ilbiriqsi kasta waa muhiim. Maanta waxaa aragnaa coinka Bitcoin inuu soo taabtay 90,000 oo dollar ah. Waxaa arkaynaa inuu rabo new all time high inuu sameysto. Haddaa fiirin coinanka maanta oo dhaqaaqay, waxaa ka mid ah coinan badan ayaa dhaqaaqay, sababto ah maanta waxaa la galay altcoin season. Waxaa dhaqaaqayo coinanka kale oo altcoinka ah oo ay ka mid tahay coinkaneti la yiraahdo Sand oo dhaqaaqay 21%, iyo sidoo kale MNT, Arbitrum 10%, coinka Fil Gala 19% ayay dhaqaaqday. Coinanka dhan badnaantood way dhaqaaqeen. Haddaa fiirin dhankaneti iyo akhbaarta maanta maxaa soo kordhay? Haddaa fiirino, waxaa dhacay Mareykanka waxay soo wareejisay lacag ah 1.5 milyan oo coinka Shiba Inu ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadani la yiraahdo Grayscale in ay codsatay Solana ETF, taaseti oo ka dhigayso Solana ETF in la xaqiijin doono 2025-ta. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinka la yiraahdo Tron oo sameystay new all time high muddo 7 sano kadib. Waxaa sidoo kale arki karnaa coinka BNB oo ka kormaray coinka Solana. Waxaa waaye BNB aad ayuu u dhaqaaqay, sidoo kalena wuxuu jabsaday new all time high, wuxuu gaaray 778. Sidoo kale waxaa arki karnaa in la gaaray altcoin season. Haddaa fiirin websiteka oo lagu ogaa jiray in altcoin season tahay iyo in kale, wuxuu sheegayaa in 80% uu la marayo altcoin season. Wuxuuna soo qoreen "It's altcoin season", waa xiliyada oo altcoinka. Sidoo kale waxaa arki karnaa DEX-iganit oo la yiraahdo PancakeSwap, waa decentralized exchange. Waxay kusoo kordhiyeen nidaam cusub oo la yiraahdo Springboard. Waxa waaye coinan ayaa soo saari kartaa ama ayaa sameyn kartaa adigoon wax experience ah oo programming ah aad u baahneen. Taaseetin waxa waaye bullish ayay ahayd, coinkana wuu dhaqaaqay. Sidoo kale waxaa arki karnaa exchange-ga oo Binance la yiraahdo, Binance US. Waxaa jirto Binance.com, waa midka oo globalka ah oo anaga dhan aan isticmaalno, iyo waxaa jiro Binance US oo laga isticmaalo dalka Mareykanka. Maanta waxay kusoo dareen madashood Pepe, coinka Pepe oo meme coinka ah ayay kusoo dareen exchange-good. Sidoo kale waxaa arki karnaa taaseed inay tahay tallaabo muhiim ah, sababtoo ah exchange-yada oo Mareykanka ay ku yaalaan looma ogola coinanka qaarkood inay soo list gareeyaan. Hadda waxaa dareemeynaa in dhanka sharciyada ay wax badan ay iska bedeleen, maadaama laga ceeriyay ninkii ahay Gary Gensler oo qof kale cusub loo magacaabay oo la yiraahdo Paul. Paul ayaa hadda xilka la wareegay. Sidoo kale waxaa arki karnaa coin, haddaa fiirino altcoin crypto greed and index, haddaa fiirino dadka cabsida iyo damaca intuu marooyo, waxaa arki karnaa weli extreme greed inaa la marooyo. Haddaa fiirino Bitcoin liquidationka, coinanka ama lacagaha oo liquidationka lagu sameeyey 24-ta saac oo lasoo dhaafay, waxaa arki karnaa coinanka qaarkood Bitcoin liquidation waa kana. Waxaa arki karnaa 24-ta saac oo lasoo dhaafayay in la liquid gareeyey 454 milyan oo dollar ah. Waxay u badnaayeen dadkii long galay, iyo sidoo kalena kuwa qaarkood waxawaaye short galeen waa la liquid gareeyey. Haddaa fiirino lacagta oo la faa-iidi lahaa ama Bitcoin returniga oo bilaha ah, waxaa arki karnaa in bishaneti oo ah bishii oo ugu faa-iidada badneed, bisha November. Sidoo kale waxaa arki karnaa kana bababa 2024-ta quarterka ugu dambeeya, waxa waaye si fiican ayuu dhaqaaqay. Wuxuu dhaqaaqay 55% ayuu dhaqaaqay oo percentage ah. Taasidin waxa waaye coinanka waxaa arki karnaa in ay dhaqaaqayaan. Sidoo kalena bil ahaan haddaa u fiirino, waxaa ugu badnaa bishanet oo ah November, wuxuu dhaqaaqay 37% ayuu dhaqaaqay iyo bilaawga sanadkaniti 2024-ta. Waxaa jirta coin aidin sheegaa, coinkaaseti waxa waaye goordhow ayaa laga yaabaa in uu dhaqaaqo. Coinkanit waxa waaye coin oo L2 ah oo Bitcoin ah, waxaan la yiraahdaa Stacks. Stacks waxaa by the way coin oo fiican waaye, mashruuc fiican ayuu leeyahay. Waxay hadda kusoo kordhinaya marka waxaa la yiraahdo SBTC. Waxa waaye coincood SBTC. Waxaa lasoo saaraa marka Bishaneti 16-deed 2024-ta. Taaseedna waxaa waaye coinkii sicirkiisi saameyn ayay ku yeeleysaa. SBTC waxaa waaye qaab oo reward lagu heli karo coinka oo Bitcoin ah. Staking aa sameysaa, coinka Bitcoin ayaa ka heleysaa. By the way, kan projectiga waa keliya oo aad staking haddaa ku sameysa coinkood oo la yiraahdo Stacks oo ka helaysid coinka Bitcoin abaalmarin ahaan. Ninkaneed waxa waaye aasaasaha oo waxa waaye co-founderka Stacks. Wuxuu ka hadlayay marka Solana breakpointiga, wuxuu faahfaahinaya marka projectigood L2 oo Bitcoin ay si waxa ay u shaqeeyaan, iyo hadda waxa waaye economy dhan ay rabaan inay u noqdaan Bitcoin. Sidoo kale waxaa arkanaa hay-adooyinka iyo muasasooyinka iyo dadka jeebaha waaweyn in coinka Bitcoin ay aada u xiisanooyin, ay iibsanooyin. Sidoo kalena waxaa ecosystemtigiisa waaye coinkanid Stacks la yiraahdo, asagana waxa waaye dhaqaaq ayuu sameyn doonaa. Ninkanid waxa waaye aasaasaha waaye, Muniib ayaa la yiraahdaa. Waxa waaye isagana experience ayuu leeyahay, muddo dheer ayuu suuqaneed ku jiray, wuxuu sameynayo wuu yaqaanaa. Marka coinkanet Stacks la yiraahdo indhaha lagu hayo. Haddaa fiirino pricekiisa, wuxuu marayaa coinkaneti sicirkiisa oo ah, wuxuu marayaa hadda $2.65 ayuu marayaa halkii xabo oo coinka Stacks. Maanta wuxuu dhaqaaqay 7.56%. Waxawaaye maanta ayuu dhaqaaqay 16-da oo bishaanit. Waxawaaye taariikh muhiim ah waaye, sababta ah SBTC ayay rabaan inay kusoo kordhiyaan. Market capkiisna waxawaaye hadda ayuu gaaray 4 bilyan. Internet in ka badan waa la rajeynaa. Coinkan waxa waaye coin mustaqbal fiican leh waaye. Investment ahaan waa loo haysan karaa, sidoo kalena short term investment waa loo haysan karaa, sidoo kalena waa lagu trade gareyn karaa. Marka coinkaniti indhaha ha lagu hayo. Hadalkeyn financial advice maha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.